بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan martisharafka meesha isugu timid, salaadiinta iyo siyaasiyiinta iyo shacbiga iyo dhammaan xubnaha kale ee meesha isugu yimid, aad baa u salaaman tihiin. Maanta munaasabadeenna waxaan ahay Qalbi Dhagax Cabdikariin Sheekh Muuse. Waxaan ugu talagalay inaynu qayb kaga noqonno munaasabooyinka caalamka oo dhan ka dhacahaya lagaga soo horjeeda arrintaas. Annaguna si weyn baan uga soo horjeednaa, si weyn baan uga xanuunsanaynaa, si weyn baanu cambaaraynaynaa. Waxaan rabaa intaa inaan uga gudbo inaan wax yar isdul taago Soomaalinimada. Waxaa inoogu filan, yani maaragtay, xildhibaanadeena iyo siyaasiyiinta yaa aada uga hadlahaya shuruucda waddanka iyo shuruucdii qaranka u lahaa iyo soomaalinimadu waxay ahayd iyo waxa laga rabo iyo xadgudubka ka dhacay. Aadna waa looga hadlay, waana laga hadli doonaa ilaa natiijada ugu dambeysa laga gaaro. Laakiin aan ogaano, Soomaalidu wixii 1884-kii ka horreeyey say u nooleed? Soomaali siday ahayd? Soomaali xaggay kala deganeed? Xaggee waxaad ahayd? Say dhul u kala lahayd? Miyay qaybsanayd? Miyay wada socotay? Ma jirin. Yani waxaan garanaynaa xoololey baan nahay asalkeenna, dadka asalkeenna Soomaalida xoololey weeye. Abaartu markay dhacdo, haddii Shabeellada Dhexe roob ka do-o, kuwa degan Nogob iyo Baali waxay iman jireen Shabeellada Dhexe. Halkaasaa lagu wada daaqi jiray oo xoolaha lagu wada, yani abaarta laga wada bixi jiray. Taasi waxay daliil u tahay inaynaan xad Soomaali la yidhahdaa jirin. Xadka Soomaaliga la yidhahdaa goormaa la jideeyey? Dhulboobkii dowladihii Midowga Yurub ay ku qabsanayeen qaaradda Afrikaan qayb ka noqonay. Waxaa inoo dheer oo inoo dheeraaday, waxaa la Soomaali maamaa baa jirta, mareegtu, yacni waxaantu hooyadeed mareegta dheerta. Innaga markii Berlin Conference uu dhacay ee Africa la kala dhigdhigay, ee qolo Faransiis qaatay, qolo Talyaani qaatay, qolo Bortuqiis qaatay, qolo Ingiriis qaatay, ee dadkii Africa sida xoolaha loo qaybsaday, waxaa inoo dheeraa Mililig 1891-kii warqad buu qoray. Warqaddaa wuxuu ku qoray, wuxuu u qoray dowladihii waaweynaa ee Berlin Conference go'aamada ka gaadhaya ee shanta ahaa, shantii dowladada ugu waaweynaa ayuu warqad u qoray. Warqaddaa wuxuu ku qoray: waxaan ka xumahay oonan aqbali karaynin anigoo boqor weyna oo dowlad weyna oo qarana oo jira, meeshii anigu aan ka soo jeedana la qaybsanayo daawado kama noqon karo. Sidaa daraaddeed waa in dhul la isiiyaa, dhul waa in la isiiyaa. Waa 1891-kii wey. Xilligaasuu Mililig wuxuu ku halgameeyey oo uu ku hamiyahayey dhulka Soomaaliyeed iyo Badweynta Hindiya inay gasho gacantiisa. Ilaahayna wuu ku beeniyey, dad ka ceshadana wuu helay. Aan ku soo noqonna taariikhda dhow. SYL waxaa la aasaasay 1943-kii. Waxay ahayd xididkii ugu horreeyey ee loo tiriyo dhaqdhaqaaq siyaasi oo xoog badan oo Soomaaliya ay yeelato. Innagoo 1920 iyo Maxamed Cabdille Xasan 1905-tii aynaan ka hadlaynin, innagoo ka hadlaynin 1800 iyo wamaa ama 1442-kii, taariikhdii isdhaafsiga ee loolankii siyaasiga ahaa iyo faafitaankii diinta Islaamka, innagoo waxaasoo dhan ka soo boodayna, SYL baynu inteenan isla wada garanaynaa. Xarunta SYL ee ugu weyn xaggay ku taal? Magaalada Jigjigay ku taal. Magaalada Jigjiga ayay ku taallay xarunta SYL ee ugu weyn. Maanta marka qofka sheeganaya inuu SYL taaladii SYL loo dhisay uu dhagax dhigahayo, ee ubax intuu soo xidhay dhagax dhigahayo, meeshii SYL lagu aas-aasayna u U aqoonsan cadowgii 1891-kii ku hamiyayay. Waan ka diidnay, maya baan leenahay. Waan ka diidnay, maya baan leenahay. SYL baan nahay, Qalbi Dhagax baan nahay, Soomaali baan nahay. Cid kasta oo na kala qaadana iyadaa ku ceeboobi doonta. Waxaad og tihiin, waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo bini aadamka dooda waxaa inoogu filan baarlamaankeenna. Waan ku kalsoonnahay go'aamada ka soo baxaya, waxaan ku kalsoonnahay siyaasiyiinta caafimaadka qabta, waxaan ku kalsoonnahay madaxda Soomaalinimadu u muuqato. Laakiin wax yaraan ka soo hormarsanno. Bini aadamka sharci baa celiya. Sharciga bini aadamka celiya waa saddex midunba waa inay ku celiso. Qofku inuu Islaam yahay oo sharciga Islaam ku celiyo, inuu qof qawmi a yahay oo internationalka iyo hay-adaha caalamiga iyo caalamka wixii 1945-kii dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhammaaday heshiisyadii la gaadhay ee la yidhi adduunka saa aynu ugu wada noolaana inay ku celiso. Wax adigu aad dhigatay oo ku gaara oo xeer oo adigu aad samaystay inuu ku celiyo. Bini aadamka saddexdaa waxubaa midubaa celiya, ilaan bini aadamku xoolo foofa ma ah. Waxaan aada uga xumahay xukuumaddeennii shalay toole aynu u sacabtumaynay, xukuumaddeennii aynu magacyada u bixinay, xukuumaddeennii Farmaajo ii geeya aynu kaga hadlaynay, xukuumaddeennii aynu arkaynay Gabre markii la dooranayo lagu dhawaaqayo wejigu siduu ekaa, xukuumaddii halkudhagga ka dhigatay midnimi nolol iyo horumar ka dhigatay, xaggee ku dambaysay xukuumaddaasi? Sharci Ilaahay mayna xurmaynin. Ilaahay sharcigiisi way ka booday, sababtoo ah sharciga waxaa ku jirta wax wilaaya la yidhaahdo, albara walwala wax la yidhaahdo yay diinta Islaamku ka hadashaa. Xaqa qofka Islaamka ii leeyahay haddaad qof gaal la siiso, laazim waad ku gaaloobaysaa, shaki kama joogo. Marka xukuumaddeeni horta sharciga Islaamka, diinta Islaamka way ka booday oo mayna xurmaynin. Kii caalamka ee 1945-tii la qoray internationalkana mayna xurmaynin. Keenii 1962-dii laynoo ansixiyena mayna xurmayn. Marka waxaynu yeelanay xukuumad aanan la xurmaynaynin oon bini aadamkala xurmaynaynin oon dadkeeda xurmaynaynin. Waxaanse ku qanacsanahay dadka Soomaaliyeed inay u taagan yihiin inay maya yidhaahdaan waxay wadaan. Waxaan ku qanacsanahay inaan leenahay oo ay Soomaali leedahay axsaab iyo siyaasiyiin magac leh oo arrintaa ka soo horjeeda. Ogaada, waxaad ogaataan dhulkaas maanta xukuumadda maanta taagan, waxaan maqlaynaa waxyaabahay ku dacweynayso inay dhulkaasaa hebela, dhulkaasaa hebela inay tiraahdo. Okay, waayo prime minister ku-xigeenka ninka ka ammaanta Jamhuuriyadda Soomaaliya xagguu ku dhashay? Xagguu wax ku bartay? Xagguu ka shaqo bilaabay? Shaqadii uu ka hayay magaalada Jigjiga ee uu ka ahaa xaakim garsoorka magaalada Jigjiga ah iyo markii uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya noqday, wax shaqo u dhexaysa uu qabtay ma jirto. Yacni Jigjiguu ka yimid, xaakim buu ahaa, wuu soo tegay, Xamar buu yimid, ra-iisul wasaare ku-xigeen buu noqday. Waa kow. Axmed Cali Daahir waa xeeraalyaha guud ee qaranka, waa awoodaha ugu adag ee sharcigu uu leeyahay. Shalay wuxuu ka yimid magaalada Jigjiga isagoo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jigjiga. Weliba wuu ku faanayaa, wuu ku faanayaa, wuxuu leeyahay xubinka maahayn guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jigjigaan ahaa, maantana waa xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya. Maxaa u diidaya marka Cabdikariin Sheekh Muuse inuu madaxweyne ka noqdo Jamhuuriyadda Soomaaliya? Sharciga u diidayaa ma isagu ku gaar ahaa? Maya, ku gaar ma ahayne, waa gaf ay ummadda Soomaaliyeed gashay wey. Waa gaf xukuumadda Soomaaliyeed ay gashay, waa gaf xukuumadda Soomaaliyeed ay gashay. Dadkana ninka ila ayaa daran waa Yirisow wey, Injineer Yariisow ninka la yidhaahdo. Dad ninkaasaa ila ayaa daran, sababtoo waxa weeye wax alla nacay oo Soomaali nacday oo cirya dhulba naga nacay buu mikrafoon soo taagaya, ma xishoonayo. Yacni waxa weeye waa ducfinimo meeshu hoosii ku joogaa. Waxaan idin leeyahay salaadiintiinna iyo boqoradiinna iyo ugaasyadiinna ayaa idinla hadli doona.
Aniga waxaan uga jeedaa inaan taariikhda laga been sheegin, inaan soomaalinimada laga been sheegin. Wax annaga Soomaali ah oo xad leh, xadkan Ingiriisku noo sameeyey, xadkan Etoobiya ay qaqabtay 1956kii, markii Xayle Salaase magaalada yimid Qabridahar khudbaddu ka jeediyey, wuxuu la hadlayay shacbigii magaaladaas. Wuxuu ku yidhi: ha waxaan qaltaagina xorriyadda ka dhalanaysa Soomaaliya, waxaa tihiin qoys ka mida bahweynta. Maxaa ka dambeeyey? 60kii markii calanka la taagay magaalada Dhagaxbuur maxaa ka dhacay? Kalooni dagaal la yidhahdaa ka dhacay, dagaal caana oo kaloonigii la yidhaahdo, oo calankii jamhuuriyadda ee Muqdisho iyo Hargeysa laga taagay baa Dhagaxbuur laga taagay. Markaasaa madfac lala dhacay dadka shacabka ahaa. Yaana kala qaybin kara? Ilaahay baa isu kaana keenay, Ilaahay baa isku kaana abuuray. Isku dhiig baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku dhalashaan nahay, isku deegaan baan nahay. Waxna kala kaxayn kara oo na kala jiidi karaana ma jiro. Soomaali waa hal, Soomaali waa mid. Soomaali diinna waxaan leenahay ha dhaco, Ilaahayna ha naga qabto. Soomaali diin waxaan leenahay ha dhaco, Allah naga qabto. Soomaali diin waxaan leenahay Allaha qabto, Allaha qabto. Dowladdaasi Ilaahay waxaan ka barinay ummaddii Soomaaliyeed bay kaga qaylisiisay inayna dhaafto. Ilaahay silbir ha noo dhaafiyo. Ilaahay tu khayr qabta oo Soomaali isu keenta oo midnimada Soomaaliyeed ka shaqaysa oo naan dib ugu hogoomin. Ilaah kuwa badan baan ku hogoomina, dib aanaan u hogoomin. Dowlad cadaaladeed Ilaahay ka baryana. Qalbiga Soomaaliyeed waa mid, garashada Soomaaliyeed waa mid, doonista Soomaaliyeed waa mid. Ugaasyada iyo salaadiintanada go'aankooda ku qancina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsanti.